Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 8-da bisha Juun sanadka 2023. Barnaamijkeena qaybtan koowaad waxaynu diradda ku saari doonaa madaxweynaha Ukraine oo booqday Kherson kadib markii burbur uu soo gaaray biyo xireenka Kakhovka, biyaha oo kusii fatahaya masaafo dhan 600 oo kilomitir. Waxaan idiin haynaa wararka sheegaya waxyeelada kasoo gaartay Ruushka daadkan iyo xiisadda oo weli cirka isku sii shareertay meelaha qaar oo lasoo sheegayo in dagaalo ay ka dhaceen iyo qodobo kale. Mar kale soo dhawaada daawada. Dad nagu cusubta nagu soo biro channelka, subscribe noo saar, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Daadgureynta dadka rayidka ah ayaa weli kasii socota deegaanada ay biyuhu ku dhufteen ee koonfurta Ukraine kadib markii la burburiyey qayb ka mid a biyo-xireenka Kakhovka, halka ciidamada Ukraine ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay la kulmeen khasaare dhaqaale iyo qalab oo ka dhashay musiibadan. Saraakiisha guud ee Ukraine ayaa sheegay subaxnimadii maanta in ciidamada Ruushku aysan diyaar u ahayn cawaaqib xumada ka dhalan karta, maadaama biyo-xireenka la sheegay waxyeelo weyn in dhankan uu soo gaarsiiyey, waa dhanka Ruushka. Taliyaha waxa uu sheegay ciidamada Ukraine in qaraxii biyo-xireenka maalin ka hor oo Talaado ahayd waxa uu sababay, buu yidhi, dhimasho, dhaawac iyo khasaare soo gaaray tiro ka mid a cutubyo ka tirsan ciidamada cirka iyo kuwa 22aad ee Ruushka. Dhinaca kalena, warbaahinta Ruushka ayaa maanta oo Khamiisa waxa ay sheegtay in duqa magaalada Nova Kakhovka ee ay Moscow u magacaawday in shan qof ay ku dhinteen burburka biyo-xireenka, 41 kalena ay ku dhaawacmeen. Kumanaan ka mid a dadka deegaanka ayaa laga daadgureeyay goobaha ay biyuhu qaadeen, haddii ay ahaan lahaayeen dhinaca Ukraine iyo haddii ay ahaan lahaayeen meelaha ay maamulaan ciidamada Ruushka, halkaasoo kumanaan guri ay daadku qaadeen. Wakaaladda wararka ee TASS oo soo xiganaysa maamulka maxalliga ah ee taageersan Ruushka waxa ay sheegtay in ku dhowaad 14,000 oo guri ay daadku qaadeen kadib markii uu dumay biyo xireenka, waxaana goobta laga daadguriyey ilaa 4300 oo qof. Dhinaca kalena, mas-uuliyiintu waxa ay raadinayaan inay daadgureeyaan in ka badan 17,000 oo qof oo rayid ah oo guud ahaan ee halkaas, sida uu sheegay sargaal ka tirsan Ukraine. Maantana madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu booqday gobolka Kherson oo ay daadku halakeeyeen kadib markii uu burburay biyo-xireenka. Zelenski ayaa sheegay in uu kala hadlay maamulka deegaanka xaaladda gobolka, daadgureynta, dadaalada lagu soo celinayo nidaamka gobolka iyo sidoo kale xaaladda ciidamada. Madaxweynaha Ukraine waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladiisu ay ahmiyad gaara siinayso sidii loo xadidi lahaa waxyeelada soo gaartay dadka, loona qoondeyn lahaa dhaqaale lagu magdhabo dadka ay waxyeelada kasoo gaartay musiibada. Gudoomiyaha gobolka Kherson ayaa sheegay maanta isna in biyo ay ku fataheen qiyaastii 600 oo kilomitir oo laba jibaaran oo ka tirsan dhulka gobolka kadib markii la duqeeyay biyo xireenka Dnipro. Badhasaabka Alexander Prokudin ayaa sheegay kadib muuqaal uu soo dhigay Telegramka in 68% meelaha daadadku ku fatahay ay ku yaalaan daanta bari ee webiga Dnipro oo ay maamulaan ciidamada Ruushka. Waxa uu xusay in celceliska heerka biyaha ee fatahaadda Kherson uu gaaray 5.61 mitir maanta. Ruushka iyo Ukraine ayaa isweydaarsaday eedeymo ku saabsan burburinta biyo xireenka si loo gaaro guulo military, iyada oo ay jirto cabsida maxalliga ah iyo tan caalamiga ah ee saameynta bini'aadanimo iyo deegaanka ee musiibadan. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa isna sidoo kale maanta waxa uu qayb ka noqday eedeymahan, isaga oo sheegay in Ukraine ay qarxisay xarunta tamarta laga dhaliyo ee Kakhovka si ay u qariso khasaaraha soo gaaray xilli ay isku dayeysay inay weerar rogaal celisa ku qaado ciidamada Ruushka. Dhankiisa, xogeyaha guud ee NATO Jens ayaa ku dhawaaqay in kulan lagu xiriirinayo howlaha gargaarka la qaban doono maanta oo Khamiis ah, iyada oo loo marayo muuqaal ama qaab muuqaala oo uu la yeelanayo wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmytro Kuleba kadib burburkii ee Kakhovka. Dhinaca kalena, waxaa sii kordhaya hadalheynta xerada reer galbeedka ee ku saabsan siyaabaha lagu taageerayo Kiif kadib markii ay soo noqnoqotay dalabaadkeeda damaanada amniga. Xogayihii hore ee NATO Anders Rasmussen ayaa sheegay in laga yaabo in koox ka mid a wadamada NATO ay diyaar u yihiin in ciidamo geeyaan dalka Ukraine haddii wadamada xubnaha ka ah oo uu hogaaminayo Maraykanka aysan siinin damaanad amni oo la taaban karo Kiif shirmadaxeedka NATO ee soo socda ee Lithuania, caasimada Vilnius. Wargeyska Ingiriiska The Guardian waxa uu sheegay in Rasmussen oo ka ciyaara doorka la taliyaha rasmiga ah ee madaxweynaha Ukraine ee xaaladda Kiif ee nidaamka ammaanka Yurub uu hadda ku jiro socdaal uu ku marayo Yurub iyo Maraykanka si uu u cabiro dareenka dadweynaha ka hor kulanka Vilnius ee July 11-keeda.
Rasmussen ayaa ka digay hadaladiisa Arbacadii uu jeediyey in xitaa haddii koox ka mid ah dalalku ay bixiyaan damaanad amni oo Kiev, wadamo kale ma ogolaan doonaan arrintan ku saabsan xubinnimada mustaqbalka ee Ukraine ee NATO in laga tago meel ka baxsan ajendahan magaalada lagu qabanayo shirka ee Vilnius. Waxaa jirta suurtagalnimo cad in dalalka reer galbeedka qaar ay qaadi doonaan tallaabooyin hal dhinaca, ayuu hadalkiisa raaciyey. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli xogayaha guud ee NATO ee hadda uu sheegay in arrinta ku saabsan damaanad qaadka ammaanka ay noqon doonto ajendaha shirka Vilnius, balse waxa uu caddeeyey in isbahaysiga sida uu qabo qodobka shanaad ee heshiiska Washington waxa ay damaanad qaadka amniga siisaa oo keliya dowladaha xubnaha ka ah sida buuxdana ee uga mid ah ururka. Dhinaca dhulkana haddii aynu eegno markan, shabakadda militariga Ruushka ee Readovka ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay fashiliyeen weerar ay Ukraine ku qaadeen keedka lagu magacaabo Berkhovisk ee waqooyiga magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine. Waxa uu sidoo kale ka hadlay sidii loo fashilin lahaa weerar ballaaran oo ay Ukraine habeennimadii xalay ahayd ku qaadeen aagga Tokmak iyo sidoo kale Orekhova ee gobolka Zaporizhzhia ee koonfurta Ukraine, isagoo carabka ku adkeeyey in kooxda weerarka soo qaaday lagu qasbay inay dib u gurtaan. Dhankeeda, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa daabacday muuqaal ay sheegtay inay diiwaan gelisay xilligii ay diyaarad aan duuliyo lahayn ay burburinaysay waxay ku tilmaantay habka difaaca hawada ee Jarmalka sameeyey meel aan la cayimin oo ku taala Ukraine. Shalay oo Arbaco ahayd, ciidamada Ukraine waxa ay ku dhawaaqeen in ay horumaro dheeraad ah ka gaareen meel u dhow magaalada Bakhmut ee bariga dalkaas, sida ay sheegtay Hanna Maliar oo ah wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, taasoo tilmaantay in guulaha ay gaareen ay u dhexaysay ilaa 200 mitir ilaa 1.1 kilomitir. Sida muuqata hadda dunidu waxay aada ugu mashquulsan tahay arrinta ku saabsan burburinta Nova Kakhovka, waa biyo xireenke, taasoo loo arko inay tahay khiyaano dagaal oo ku hoos duugan weeraro laysku qaadi doono. Ruushka waxaa lagu eedeeyey inuu isaga ka dambeeyey, laakiin Ruushka waxa uu sheegay in arrintan ay ka dambeysay Ukraine si ay u ilaaliso inay sii fidaan ciidamada wadanka Ruushka oo la filayo maalmaha soo aadan inay gaaraan magaalooyin iyo deegaano hor leh oo dalka Ukraine ka tirsan. Sidoo kalena waxaa Ruushka uu leeyahay Ukraine tani waxa ay uga gol leedahay in ay ku beerlaxawsato saaxiibadeeda, islamarkaana ay halkaasi kaalmo dhaqaale iyo mid militariba ay ku hesho. Laakiin waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka wax walba oo la hordhigaa aanay celin doonin oo hadafka laga leeyahay howlgalka military laga gaari doono. Xilli walba dagaalada inay sii cuslaadaan, meelo kale la gaaro ayaa la filan karaa. Sidoo kalena waxaa la saadaalinayaa sanado badan dagaalka Ukraine in uu socon doono. Aragtidaada daawada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.